Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashoon ka hadlowna awala aakhira. Bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay barkayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, maxaad diidan tahay, maxaa ka digaysaa? Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Digniin ku socota dhammaan beesha Habargidir, khaasatan caawa waxaan la hadlayaa beesha Cayr. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho waa faldambiyeed in dad shacaba macawiisley ah aan diiwaan gashanayn, xuquuq aan lahayn, haddii Ilaahay kuro lambar dowladeed, qorigooda ciddooda ka soo qaatay, in la tahriibiyo, loo tahriibiyo deegaanadooda deegaana aan ahayn, taasoo muujinaysa in Galmudug uusan maamul ka jirin. Ma jiro maamul goboleed inta layska tago ciidan laga soo qoran karo macawiisley ah, hadday Raxanweyn tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Puntland, hadday Somaliland tahay, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Hirshabeelle. Ma jiro ciidan macawiisley ah oo inta la qaado deegaankaas ay joogaan deegaan aan ahayn la gey karo. Walaalayaal, waa faldambiyeed kuwa ilmahooda jaamacadaha dhigtaan oo ilmahooda dibadaha u joogaan oo ilmahoodu nabadda ku nool yihiin oo ilmahooda aan dhibka u ogolayn oo gabdhahooda arooshada ugu dhiga xafladaha iyo hoteelada waaweyn, inay qaadaan dhalinyaro 3000 oo Xamar la keenay oo magacyadii iyo lambaradii laga qaatay, oo kuwii lambaradii magacyada looga qaaday ee haddii Ilaahay ku roon yahay Wacaysle iyo Daa'uud iyo Harti Abgaal iyo Agobaalkii ah Wacbuudhan ahaa, markay dagaalkii geli waayeen, mucaawanadii loogu daray, hubkii loogu daray, dhaqaalihii loogu daray. Intaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayey in dadka Habargidir uu barakiciyo. Maanta ceelasha dagaal ka taagnaa, guryahana aan kaa barakiciyo, carruurtana aniga isii. Wallaahi ma aqaano caqli aan ku cabiro oo bini aadan. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo waxay ila fikir. Khawaarijtu waxay soo tahriibiyaan oy xoog ku soo wataan ilmo aysan dhalin oo ama Murusadaa ama Abgaal ah ama haddii Ilaahay ku roon yahay Dudublaa oo aysan dhalin ayay xoog ku soo qaataan. Waxay ka dagaalgeliyaan meel aysan natiijada waxba aysan ku lahayn, agoon iyo gurba ay bay ka dhigaan. Dhanka kale, in sidaasoo kale dadkanaga caawa sidaa loo isticmaalo, maamulna aan sheeganno oon dhahno maamulkeenna Galmudugaa la yidhaahdaa, waxay caay ku tahay dadka reer Galmudug. Waxaan rabaa marka hore inaan mid idhaahdo. Waxay istaag Qoorqoorow, adiga 2 sanaan kuugu daray, dadka adaan kuu jecelahay, Habargiirta kale danka ma lihi, Saleebaankaa dadka u fiican, 1000 wiil isii, waxaad i heli kartid isii, 200 isii, 300 isii. Liibaanow, dadka Sacadaan u jecelahay, Habargiirta kale danka ma lihi, adigaa dadka u fiican, waxaad heli kartid isii. Mahadow, adaa ka sii fiican, Cayr waa jecelahay, saan u budayana waa aragtay, dadkaaga waa ruqseeyey, adiga waa ku ilahaaneeyey, rag ha la keeno, ha baxo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay laba afle. Ilaahay baan kugu dhaarshayey, qabiilka saddexdaas nin loo adeegsanayo ma waysan rajul rashiida lahayn? Ma waysan gabar hadasho lahayn? Ma Jamaal keliyaha nabadoon u ah? Walaalayaal, dagaal ma diidanin. Walaalayaal, dagaal ilaa duudka Nebi Aadan baan wadnay. Ninkii gabyoo Cayr wuxuu yidhi: "Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna waa 84." 84 wuxuu u jawaabayaa Siciid Gacmey. Danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan Weyna, Cayroon dagaalkii ku jiray yaan darrawsadaye. War Saciid, manaagaha dumaashoodaad rabteen? Waa rag damacoode, waa dalawadoodii hadaantan dowdabinayaa, garcilan ayaa hadeer dawga loo dhigay. Anaad dirtay reer diinigii iyo anaa dohoya qalaal degay, waa dalaaglahoodii midkaa kula dagaalaya, daldalaad kulaa dhuuxu waa dahab, dhiiguna doolar weeyaan. War Saciid, danaanada dagoodiya garteen duulka Raxanweyna, Cayroon dagaalkii ku jiray yaan darrawsaday, oo ula jeedo kelmaddii ahayd "Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaan", oo been ahayd. Salaadboy bartii lagu dilay Cayr waa soo duuleen, nin ugaaskii ugu sarreeyey Mareexaanay ku dileen, jeerta qabnay soo dejiyeen, ninkii la socday u yeedhaa Salaadboy u dhimay dheheen. Laakiin waa caraadinayay Salaad Siciid Gacmay, waa caraadinayay gabaygaa meesha la maray, wax eeda ma lahan, balse qofka gabyaagahu waa ka jawaabayaa. Maalinkaas Dhicis Ilay baa jawaabayey, caawa anigaa jawaabayo. Waxaan leeyahay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, nina ma diidin, nina ma doonto. Xasan Tuutaha dow gashaday wiilashiisii Wacaysle iyo haddii Ilaahay kuroya Wacbuudhan.
Oo uu lambarada ciidanka Habargidir uga qaaday iyo ciidanka 21aad oo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaanba ha dagaalameen. Walaalayaal, ma diidanin in dadka Hawiye isdifaacaan ee waxaan diidannahay inaan noqonno dameeru dhaan raacday. Waxaan diidannahay inaan calaal noqonno. Waxaan diidannahay dhaayda iyo xoorta iyo macooyada iyo wax kasta inuu nin isku cuno, anigana la igu yeero subaxii la raba si raqiisa. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu noo cabiray oo noogu xisaabtamay oo dadkanaga u eegay waa ilhaano. Ma waysan jirin dad wax garta? Ma waysan jirin oday Cayr? Ma wowsan jirin? Ma waysan jirin gabar Cayroo wax garata? War waa dhimanaysaa. Macawiisleyda sharciga ay leeyihiin waxay tahay macawiisleyda Xawaadle, deegaanka Xawaadle ha ka dagaasho. Militariga Xawaadle meeshii la rabo waa la gey karaa. Portfolio leeyahay, waraaqou leeyahay, mushaarow leeyahay, ciidanuu ka tirsan yahay, waxbaa u soo dhaca. Wiil aan waxba u soo dhicin qorigii sii wata. Walaalayaal, hadda nin Habarijiyaa Mareexaan dileen, nin Ayaanlaha Mareexaan dileen, Ogaadeenaa qole kala dishay, dagaalaa nagu socda. Yaa ka warqabo Hawiyaa? Yaa noo soo gurmado Hawiyaa? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, halkan waxaan idinka tusinayaa wiilashii dhallinyarada ah oo Habargidirta ahaa ee Muqdisho la keenay ee lambarada looga qaaday wiilasha Abgaal. Waa kuwaana, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayakoo calaacalaya, ayakoo niyad jabsan, ayakoo hadlaya, ayakoo aan haddii Ilaahay ku roon yahay cid u istaagaysa aan la arag. Aniga been ma sheegayo, taariikhdaa ka hadlaysa, taariikhdaa ka jawaabaysa. Warba waa kuwaase, ila dhegaysta.
Qoryaha qaranka ugu shaqaysaan ka keena in la yidhaahdo oo dowladduna aysan qaybaha qoryasiin aysan qalabayn. Arrintaasaan haysta. Saakana wuu soo weeraray, xabad buu ku bilaabay, dhaawacii halkaas taagan yahay iyo nimay halkaasay yaallaan.
Wiilashaas.
Halkan waxaa ku faysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kuliyadda Jaalle Siyaad looskula dhafay muddo 2 biloodana ku xiraystaa.
Waxaan rabaa, war la qabaa xiise male. Nimankaas ayakaa qaarkood diyuuradihii annagaa ka bixinay. Saraakiishii markii kuwii kale kamasyaal la saaray oo ay dheheen, annaku ma wadadaan marayno, miinada ma marayno, diyuuradaad nagu soo qaadeen, hub waa noo diideen, iska tagaana dhahdeen, lambaradanadiyaa qaadateen, dadkanagiyaad naga soo wadeen, deegaankanagaan difaac jiraa naga soo wadeen, waana garaacdeen, baahiyaad noo disheen, dhagxumaad nagu disheen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, doofaarka ficil-aanaa loo cadaabayey. Ma waynaan ahayn bini aadan kara, bini aadan garrami kara? Ma waynaan ahayn? Ma waynaan lahayn ugaas? Ma wausan Cayr lahayn? Galmudug ma waysan madaxweyne lahayn? War walaalayaalow, sida Xasan Sheekh Maxamuud noo kala tafaraaruqiyey, Habargidir ma bixiso. Qoorqoorow, maamul ma haysid. Galmudug maamul ma ahan, ujeedda ma lahan, dadka uma qiimaysna, dadka uma naxaysid, kursigaaga keliyaad ka fikiraysaa. Libaanow, jaadkaaga keliyaad ka fikiraysaa. Walaalkay Mahad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, walaal saaxiibkay, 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 haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii Ilaahay Aadan Laba Afle. War Aadan Laba Aflow, war Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War Aadan Laba Aflow, caafimaadkaaga u nax. War taariikhan ku haya, Aadan Laba Aflow. War dadkaanu waa ilmadow. War wallaahi beerkaa u dhimanaysaa. Walaalkay maantay waxaa nool, walaalkay maantay waxaa nool John Maxamed Salaadiin ayaa nool. 97-dii dhammaadkeedii ayaa baabuur suuga la saaray. Baabuurkii suugoo madaxtooyada taagan ayaan makaanig u geeyey, aastooyinka sheelarha u samaynaya. Way ii soo direen. Waxaan ku yidhi, maantay walaalayaal Baydhabo waxba idinkama jiraan, ha aadinina. Walaalayaal, maantay Baydhabo waxba idinkama jiraan, dagaal Baydhabo ha u aadaan oon maamul loo samaynin, dantiinu kuma jirtee jooga. Maantay waa madi, maantay waa madi. Ninkii la dhihi jiray John Maxamed Salaadiini qaraabadiisii waa madi, ilma adeerra waa ku baaba'een, ayaanla waa ku baaba'een, dadkii baabi'iyeyna cuduray u wada dhinteen. Waa isloolis og yahay inaan dad ehelkaygaa waaye inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin cuduray u wada dhinteen. Walaalayaal, dadka lama tahriibiyo, waa gaf, waa crime, waa dembi. Qof aan sharciyad lahayn, dowlad u shaqayn, dowlad aan ku jirin, waraaq aan lahayn, aan diiwaan gashanayn, aan qalabaysnayn, inta la soo qaado waxba kama bedelna maleeshiyaadka Shabaab ay ka soo wadayaan Duduble iyo Mursade oo dembiga ay ka gelayaan. Sidaa awgeed waxaan la hadlayaa Culusow, waxaan la hadlayaa cidda waxgarato Cayra, waxaan la hadlayaa Axmed Cabdisalaam, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Gurdhuuco Gurceel, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Matabaan, waxaan la hadlayaa dhallinyarada waxgarata, waxaan la hadlayaa waayo aragga dibadda jooga. Walaalayaal, waa dembi. Nala wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Qofka saakayle wiil macawiislaa oo ciddiisa la jooga, oon bortofolyo lahayn, oon dowlad ku jirin, oon sharciyaysnayn, oon qalabaysnayn, In la soo qaado ee deegaan uusan lahayn oo ka dagaalamo, ee maalinkaas xuquuqdiisa ay ugu dambayso u dhinto. Walaalayaal, kuwaa la'yaho mayda, kuwaa laga cararay. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud sun iyo waabaayo waaye. Walaalayaal, tuutaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay Jabad Geel iyo meesha laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Isbitaal Xayaat, 10,400 oo boos oo ay degan tahay milyan qof oo Habargedira ayuu maanta Xasan ciidan u dirayey. Xaggana ciidana laga rabaa. War ilma adeerayaalow, qabiil miyaasaan u jaba? Gob miyaasaan u jabta? Gob miyaasaan u xisaabtami weysa? War waxa aan ka hadlaayo ma keligay wax igu jiraa? Ma dulmi iyo gaar ahaa, mise waa caqli aan dadka dheerahay? Ma jileec iyo kalgacayl igu jira oo dadka aan u qabaa, mise waa fidno iyo dab aan shidaayo? Intaa in la iga jawaabo waa muhiim. Haddaad wada aamusteen, walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, colaad tira badanaan haysata. Walaalayaal, xuduudanada colaad badanaa ka jirta. Waa crime, waa dembi. Walaalkay Aadanow, Xamar Jadiidaan wada joognay. Walaalkay Aadanow, walaalkay Aadanow, dagaalkii Amxaarada waan wada joognay Xamar Jadiid. Walaalkay Aadanow, dadkanagu say u baaba'een waa arkaysi. Walaalkay Aadanow, Kismaayo Aadan Ceyro waa idinka soo waday, adig iyo Goobaanle. Waad ceydna waa mudateen. Maantay mar labaad wiilashii Kismaayo dagaalka ka soo galay oo Afgooye ka soo galay oo Galgalata ka dagaalamay oo ilka madoobayaalaha qaybtii ka soo hartaa Xamar ka dagaashay. Aadanow, ilmahaaga Allaha kuu barakeeyo, ilmahaagana waxbarasho fiican Allaha siiyo, adigana caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo. Haddii aad diidid, intaasoo habaaray kugu noqonaysaa. Waa war sokeeye, waa war ehel, mayeeraankana waa laga raacaya. Aadanow, ha dhutinin oo lugta hore ha u tuurin adigoo wiilal cayra oo awoodi waayey. War ha la siiyo waraaqdoodii, war ha la siiyo idhikaarkoodii, war ha la siiyo mushaarkoodii adoo dhihi waayey. Saddexda nin oo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr mid baan leeyahay, Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad waxaan leeyahay, waa laydin kala ilaalshay, waa laysku kiindiray, waa laydin kala geeyey, waana laydin gacmaystay. Hoggaan ma astahashaan midkiinna. Ma ogola Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor inay heshiiyaan, ma ogola. Oy waxay lahaayeenna Soomaali ka goobtaan, dowladda ka goobtaan, hal af ku hadlaan, af Habargidir ku hadlaan, way garan waayeen. Anaa af Habargidir ku hadlaaya. War Saleebaanow, tolow, 93, 94 ayaad annaka Ceyrana la hadli jirteen. Waxaadna dhihi jirteen, "Cayrow mood, ma ilmahay idin korida? Mood Cayrow, mood Cayrow, mood, 5000 oo wiilkeena dagaalka gala, ma ilmahay idin koridaahna dhihi jirteen. Taladiinnii waa ku badbaadeen. Saakay Saleebaanow, Habargidir waa ka dhex muuqataan, magac iyo maqaamaad leedihiin, madaxda Habargidir adinkaa u ah. Maantay eedaa idin qabata, dadka maantay celiya. Saleebaanow, maantay dadka celiya, lexjeclo u yeesha, way idin anfici doonaane. Dagaal waa dambeeyaa ee dadka ku xisaabtama. Sacad waagowna hogaaminayey oo Caydiidna hor ordaayey, madaxnimou rabay, dowladnimay rabeen. Maxaa rabtaa Qoorqoorow? Saleebaankana horkacayow, maxaa rabtaan? Mahadow, maxaa haysaa? Liibaan, maxaa gadaa? Majaadan anagu ku xisaabtami karnaa? Dadkunagu maxay u dhimanayaan? Maal rageed farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, dhiig rageed oon farana ka xisaabsanayn, feerana ka xisaabsanayn, oo maalin kasta la iska dhiibayo, maxay goysaa? Walaalayaal, wallaahi wayga dhab, wabilaahi wayga dhab, waa dembi caalami ah. Ogow, madaxweynaha Maraykanka markuu ciidan meel u diro, isagoo amarka asaga iskale, habeen kasta mikrofonku ku jiraa, telefonkuu ku jiraa, kamaraduu ku jiraa, waa lagula xisaabtamaya dadka dhimanaya. Weliba danta Maraykanka ayadoo loo dagaalayo, dan Habargidir looma dagaalayo. Dowladda ma wada lihin, dadkayga waa la barakicinayaa. Muqdishaa laga dhameeyey, ceelashaa loogu tegey, intii ugu dambaysana Gurceel Dhuusmare baa laga soo aruurinaya. Waa la kala geeyey, waa la kala qaybshay. Saddexdii dibiyaa laga dhigay, dibi Madoobe iyo dibi Cadde iyo dibi Madoobe. Isma arkaan, dhegahooda ma arkaan, geesahooda ma arkaan. Qoor Qoor adaa u fiican, 2 sano kuuguma darino. Saleemaan ma isiisido. Liibaan adigaa ka fiican, Gulmudugaan kuu dhiibaa, waxaad keeni karta Sacad ma keentido. Mahadow adigaa ka fiican, adigaa u dad badan, kun keen. Ilahan kugu dhaarshay, migrationka ka qaad, nabad sugidda ka qaad, traafikada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay, guddiga doorashada ka qaad, ka qaad haddii Ilaahay ku roon yahay, meel kasta ay joogeen ka qaad, degmooyinka ka qaad. Saleebaan, degmooyinka ka qaad. Midaa isoo wacay, walaalayaal, tolkay Abgaal midaan kula yaabay, waa ku soo wacaa: "Eebbo, waa nala shaqayn jirtee, maxaa nooga tagtay? Xaggeen wada joogi jirnay? Ee nalama soco jirno, isku meel uma jeedi jirno, ee waa adinkaa naga jeestay oo na dulmiyey. Eebbow, kuroska iyo dhabarka iyo laftaba dowladda adigaa kala baxa, ununku maxaan haysanaa?" Midaa iigu darnaa maanta isoo wuxuu igu yidhi, waa ka xanaaqay, waana caayey. Anuu afurayo soo wacay, waa caayey. "Iga tagna, calada kugu dhacdayaan idhi. Wuxuu igu yidhi, oo wallaahi inaan been sheegin, oo bilaahi tallahi, wuxuu igu yidhi, "Anuka Wacbuudhana iyo Saleemaan, Saleemaana xil badan, maxay haystaan?" Aan ku idhi Macalin Mahdi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray maalinkaa iska lahan ku yidhi, waa kuraas Habargidiri. Aawo degmadii Saleebaan?
Saleebaan waxaa la yidhi degmada Saleebaan iska dhaafee, dhaxalkii Habargidir qaata. Waxay xil inay haystaan u haystaan. War xilkan waa dhaxal Habargidir. Mar Saroora ku fadhiyey, mar Sacadaa ku fadhiyey, mar Saleebaana ku fadhiyey, mar Cayra ku fadhiyey. Afarta kursiba, labada kursiba waa gobolka Banaadir. Bishaara ku fadhiyey, waxaa ku fadhiyey Maalin, waxaa ku fadhiyey nin kaloo Sacada, waxaa ku fadhiyey Maxamed Daahiro Saleebaana. Saasay ahayd. Gobolkana waxay ahayd waxaa ku fadhiyey ninkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, odaygii Saroora ku fadhiyey, oo waxaa ku fadhiyey wiilkii Ayaanla Sacda ku fadhiyey, oo Cali oo Ayaanla Ceyra ku fadhiyey. Maantana Saleebaana ku fadhiya. Kursi Saleebaan maaha inaad noogu shaqaysaan la rabay, dadka dhig inaad ku barakicisaan lama rabin. War dadku ma ba'i doonaan, war dadku ma jabi doonaan. War caaqibo iyo gobonimaha loo xukumo. War ninka maanta fursad haysta, war Xasan ma sii jiri doono, war Cabdi Iley waa tegey, war ninba maalinow tegaa, war Farmaajo maanta meeluu liqsanayaa oo haddii Ilahay ku cidlaha fadhiyaa. War nin macno le masi macno lahaan doono. War wuxuu waa adduunyo, war waa wareegtaa, waa silsilaad. War maalinkaad joogtid, war maandhow ixsaan lagama tago, ma eed haddaad fali. Walaalayaal, dalkan dagaal dheera u dhiman, aan dadkana ku xisaabtanno. Waa crime, waa dembi in nin aan diiwaan gashanayn oon dowladda xuquuq ku lahayn in laga soo qaado Galmudug ee uu ku dhinto Ruunurgood iyo Masagawaa oo dadkii joogay ay gacmaha ka taagteen. Waa crime, waa tahriibin, waa dembi. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah inuu qayb ka qaato. Qof kastoo cayra waxaa waajib ku ah, qof kastoo Habargera waxaa waajib ku ah inuu sheergareeyo. Walaalayaal, hal mid waa ogolahay. Mahad, ninka laleeyahay Liibaan, ninka laleeyahay Aadan Laba Afle, ninka laleeyahay Cabdi Qaybdiid, ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, generaalkii, haddii Ilaahay ku roon saaxiibkay ahay Maalin, ninka laleeyahay Warsame Gaab, ninka laleeyahay fiiri, kuwii wanaagsanay waa laga tegey, wax garanayay. Lama raba caawa in lala tashado ninkii la dhihi jiray Maalin, lama rabo Saadiq John in lala tashado, lama rabo Cabdi Salaad in lala tashado, lama rabo Warsame Gaab in lala tashado, lama rabo in lala tashado raggii macnaha lahay oo kale, lama rabo in lala tashado saraakiishii Badbaado Qaran, lama rabo nin kastoo wax garanaya. Cosobka ala rabaa, cosobka. War cosobkow, anaa idin naxaya. Walaalayaal, ha dhaawacmanina. Walaalayaal, ilmihiina hooyina ha ka teganina. Walaalayaal, kuwa idin yeeraya ilmahooda jaamacaday dhigtaan dibadda. War dadku ma kala sarreeyaan. War ilmaha walaalkay Mahad jaamacaday dhigtaan. War ilmaha Liibaan aroosa loogu dhigaya Nairobi. War ilmaha Aadan Laba Afle jaamacaday dhigtaan. War ilmuhu ma kala fiicna. War ilmahaaga waxaadan u quurin ha u quurin waa ilmaha walaalka. Diinta Islaamku waxay ogoshahay qofku Ilaahay ma rumaynin wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiis la jeclaado. Walaalkaa la jeclaa waxaad naftaada la jeceshahay. Ilmahaaga waxaad la jeceshahay ilmaha walaalkaa la jeclow. War ma waanaan bini aadan ahayn? War ma waanaan isku qabiil ahayn? War ma waanaan isku diir ahayn? War ma waanaan isu naxayn? War aan la xisaabtana ninka madaxweynaha, taliyaha ciidanka hana la siiyo, hana la siiyo taliyaha haddii Ilaahay kuuraya kale, hana la siiyo haddii Ilaahay kuuraya safaaradaha, hana la siiyo gobolka Banaadir degmooyinkaan ku lahayn, hana loo daayo dadka dhaga ceelasha laga barakicinayo, ha laga daayo targetka Habargeed gaar u saaran, hana laka daayo haddii Ilaahay kuuriya dabka in lagu shubto. War maahin dab ku dhac. Ma isku imaan kartaan intoo isku imaadaan hal af ku hadla. Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Maalin, Warsamagaab, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Jaamici, inta wax garato Habargeed intoo isku timaado oo Xasan hor fadhiisato, maxaan kula qabanaa waxaas? Wixii aan lahayn aaway? Maxaad sidaa noogu gashay? Miisaankeenna miyaad u baahan tahay? Haa, miisaankeenna dowladda naga sii. Canshuur bixiyaan nahay, qabiilka ugu canshuur bixinta badanaan nahay. Muqdisho goof ma ahan meel canshuur laga qaato waaye. Guri Abgaal ma ahan, marti looguma ahan. Waxa laysu tooxeerinaya waa canshuur Habargidir. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, caaway aamus ma taallo. Afka ha laga hadlo, gacanta ha laga hadlo, caqliga ha laga hadlo. Wiil iyo gabarba waxaa waajib ku ah dadkanaga aan caynsanno. Ninkii dadkiisii baaba'een ayaa yaqaana garab la'aan waxay tahay. Jiilkaygii waa baaba'een, jiilkii igu xogaa baaba'ay, jiilkii saddexaadaa baaba'ay, jiilkii afraadaa baaba'ay, jiilkii 10aad, 10 jiiloo baaba'daan ka soo jeedaa. Waan aqaanaa markii jiilkaagu baaba'o gudnimada kugu dhacaysa. Walaalayaal, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. 91, 2, 3, 4, 5, wallaahi been kuu sheegay maayo. Cayr iska dhaaf. Magaalada Muqdisho ree ayaan le qofka maqlaa waa carari jiray. 96 iyo 7na waxay ahaayeen qabiil la buurto, waa baaba'een. Wixii dhashaba maalin kasta in lasoo gurto sax maahan. Walaalayaal, waa ogolnahay Mahad, waa ogolnahay Aadan Laba Aflow, waa ogolnahay nimanaan jecel lahaa tihiin, noloshiinaan jecelahay. Waxaan ogolnahay inaan dadkanaga maxay ku dhimanayaan dhahno, maxaan ku bedelanaynaa? Waa macwiisle, hooyadiisa aabbihiisaa korsaday, qorigaan xagaraha wata asagaa gatay, maadan tababarin, xuquuq ma lahan, hadduu dhinto xuquuq ma lahan.
Hadduu dhaawacmo xuquuq ma lahan, dowlad kama tirsana, deegaankiisa xaqa u leeyahay ninka Habargedirtaahu inuu isagoo macawiislaa Caad iyo Camaaro xoraysto, inuu isagoo macawiislaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay ka dagaalamo Sina Dhaqo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Wara Dhuumale, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Barujeed, xaqa u leeyahay. Cid ka mudan male gabdhihiisa iyo caarkiisa inuu difaacdo. Walaalayaal, gabadhii ku dhimatay oo Faadumo ahayd oo Sabuux ahayd oo ku dhimatay Barujeed, yaa lacag u aruuriyey? Kuwa cayraha lacag u aruurinaya. Yaa ka warqabay ilmaheedii? Waxay ahayd qof shacaba oo macawiislaa oo gabara oo dagaalka ku dhimatay. Meeqa gabdhood oo Habargidira ayaa dagaalka ku dhintay? Cayr meeqaa uga dhimatay? Yay u xisaaban yihiin? Waa kuma qabiilka gabar dagaalka gashay ka dhimatay oo annakaan ahayn? Walaalayaal, gabdhaha anagaa ku dhintay, kuwa nagayna Muqdisho ooyayaan. Walaalayaal, aniga waxaan rabaa, ma aha colaad cid aan u qabee, waxaan rabaa qofka kugu hormaala waxaad lahayd kaana diiday inuu wax kaa siiyo, siduu aad ugu listeen aan kuugu hambayn, inaad la xisaabtantid aan rabaa. Haddii la ii baahan yahay, anuu waxaan ahay haddii Ilay kurey qora meel yaallo maalinkii labaad lasoo mooye maan ahay badarka lagu tunto. Walaalayaal, sax ma ahan Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Jaamici iyo haddii Ilaahay ku roon yahay corneyl generaalkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Generaal Bashaar iyo Generaal Maalin, intay isku yimaadaan tala ka go'da ayaa dadka Habargedirta meel lagu gey karaa. Marka hore waxaa waajib ah in la sharciyeeyo, in la qalabeeyo, in la dowladeeyo, in lambar loo yeelo, in xuquuq iyo xaq uu yeesho, kadibna deegaanka Galmudug uu xoraysto, kadibna uu deegaanada kale usoo gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa addoon ay leedahay maahin. Walaalayaal, nooma quuraan axsantu. Walaalayaal, dumarku uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay caytamayoo lahaa annaka gurmad uma baahnin, telefishinka qarankii ku taallaa isagoo xayeysiinayo leh dumarka Abgaalan u mahad celinaya. Balo fiirso, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dumarka Mudullood telefishinka qarankaysa ay taallaa. Xasan dumarka Habargidir weligiis asagoo u mahad celinaa ma aragteen? Weligeed ma aragteen Xasan dumarka Habargidir ooyaya asagoo maalin u jawaabaya? Ma aragteen? Dumarka Mudullood ayuu u jawaabaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigay masawirkiisii isagoo u mahad celinayo dumarka Mudullood. War walaalayaal, waxaanoo kale gudnimo waaye. War waxaanoo kale waxa waaye haddii Ilaahay ku roon yahay wax la arkoo la maqle maaha. War maxaa la cabay? War waxaan sixir waa ka badan yihiin. War waxaan caqlixumo waa ka badan yihiin. War waana budeeyey. War caqliguu naga budeeyey. War dhiigganaguu budaystay. War dhaqaalaha nagayuu budeeyey. War barakicin iyo baradejin ayuu ku hayaa. Qolana waa baradejinayaa, annakana waana barakicinayaa. War aan la xisaabtanno, waa bahle. War waa noo daran yahay, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Dab haddaan dharno afkaana gubanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhallinyaradan warkooda ila fiirsada mar labaad iyagoo hadlaya waxay sheegayaan ila fiirsada. Waxay leeyihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay leeyihiin dadkiina ka keensada hub inna la yidhaahdo maxay nagu qabatay? Waa dhallinyaradii ka dagaashay meel kasta, waa dhallinyaradii deegaanadooda xoraystay, waa dhallinyaradii fiir ayakoo la xabadaynayo. Arag ayakoo la xabadaynayo. U darnaano. Walaalayaal, maalinkaas diyuuradaha lagu soo qaaday, diyuurado baabuurka masiana waa lagu qaaday si meen ula kacdo. Diyuuradaha marka lagu soo qaadayey waa laidin tababara, qoryana waa laidin siinaha layidhi. Wiilal waa islaahay, wiilal waxbuudhaha lagu bedeshay lambaradoodii. War walaalayaal, bini aadamku waa garramaan, xidid xidid maahin. Haddaan ilma adeernahay, walaalaan nahay, waa garramaynaa. Lexjeclaana dhex taal, dhiig rageedaan ku xisaabtamaynaa. Lexjeclada Habargidir dhex taalla oo ay isu arki laayihiin Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor, mubaanan Abgaal kula xisaabtamayn? Lexjeclada dhex taalla, qaar Sacadaha waxay soo qorayaan hadalla liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Salebaanaha soo qoraya hadalla liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Cayraha soo qoraya Habargidir liddi kuwa ku ah, qaar Saruuraha soo qoraya hadalla liddi ku ah Habargiirta kale. Annaka dhexdanada maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Waxbaba ma haysane, waxba isma dhaanee, maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Walaalayaal, annakoo Habargidiraho kooban, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, wax la yaqaan ayaa rag ku howlgalaa, ballan la yaqaan ayaa rag dhigtaa, go'aan la yaqaan ayaa rag ku dagaalamaa, wax la yaqaan ayay rag qaataan. Laakiin callaal qabiil lagama dhigan karo. Habargidir callaal ma gasho. Walaalayaal, callaal weligeen ma noqon. Weligeen hormuud baan ahayn, weligeen hoggaankaan ahayn, weligeen hoggaanka dagaalaan ahayn, weligeen shankaroortaan lahayn, weligeen waxaan lahayn kuwa wax iska dhiciya, weligeen dhaawaca meyd kama carari jirin. Sanadkan meyd iyo dhaawacaan ka cararaynaa. Hal nin oo Abgaala la 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay oo Afgooye ka raacday. Allah u naxariistay, waa garmaqaate. Nimana suugagaa looga cararay ayagoo nina ka dhiman, Xamar ay soo wada galeen. Walaalayaal, Anfacana anigaa iskale, dhimashadana anigaa iskale, miyayna qabataa? Waa maxay walaalnimada aan ka reebannay? Madaxweynuhu haystaa ninka Abgaalo kusoo wuxuu ku leeyahay xaan haystaa aniga. War madaxweynea haysataa, gobernatoora haysataa, safaaradiyaa haysataa, ciidanka gaadiidka cirka dhulka haysataa, maaliyaddaa haysataa, taliyaha militarigaa haysataa, maxkamadda gobolkaa haysataa, maxkamaddii kalaa haysataa, safaaradiyaa haysataa. Fiiri, laba naagood ayaa xilkii laga qaaday, waa Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cusuble. Khadiijo Cusuble safaaradda Biljama loo magacaabay, Xaliime Yareyna waa la buriyey. War ma waanaan damiir lahayn? War ma waanaan lahayn dad noo xisaabtamaya? War maxaa loo waayay dad tiro badan oo saan u fikiraya u fikira? Abgaalna waa heshii lahayn, Xasanna waa kaalmay lahayn, dhul Abgaalna waa difaaci lahayn, Keenana waa difaaca lahayn, dadkanaguna macna yeela lahaayeen, Muqdishona naguma barakiciyeen. War waxa aan ka hadlaya maaha Abgaal colaad ha looga tagay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, war nimanku indhahay nagu eegeen aan fiirino. War nimanku indhahay nagu eegeen ma u qalanaa? War nimanku magaalada Muqdisho goof maahane, canshuur Habargidiraa taalla. Qofka Habargidirtaa uma karo. Walaalayaal, aan garanno. Qofa telefishin la keenaya, telefishinka u mahad celinaya, telefishinka u mahad celinaya ku bilaaba. War telefishin u mahad celinaya, maxaa ujeedaha lahayd? Qof baa dhimanaya. Markuu qofkii dhinto, dadkii waxay leeyihiin hebel xaquuqdiisii cadaaladu rabaa. War waa cadaaladii adaa u baahan, cadaaladkaas waa dhintay. War walaalayaal, luuqadda bini'aadanka aan ku hadalno, aan iska dayno sida baqalada inaan u hadalno. Baqalku waa victim, haddau qooqana dadkau qaniinaa, waxba ma qabto. Haddii boqol baqal dhadiga loo geeyana waa qaniinaa, barkee waa victim. Hooyadiisaa la kufsaday, ama farasaa laga dhalay, ama dameeraa laga dhalay. Dad hooyadood la kufsadoo kale yaanaan noqonin. Bini aadan caqli leh oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar isku dari kara aan noqono. In dadkanaga inta Muqdisho la keeno 3000 oo wiiloo Habargidira la xabadeeyo, ka baxa xeryaha la yidhahdo, ama qorya keensada, Ilaaha idinku dhaarsheeye, maxaan uga dabaaqnaa? Caawaan joognaa, waa noo soo gashay. Aan ka aarsanno, aan ka wada qayb qaadanno, aan diidno. Igala qayb qaata, sheergaray magacin jiriye. Aadan laba aflo waa crime, waa dembi, wallaahi waa dembi, wallaahi. Qof kastoo meeshaas ku dhaawacma, Aadanow, adigaa lagu haystaa. Aadanow, waa mid waa kaa sugayne. Ninkii wuxuu yidhi waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Aadanow, mid waa sugaayey, wiilasha marka la ruqsaynayo inaad dhahda lama ruqsay karo, lambaradooda iyo qoryahooda hala keeno, laguma bedeli kara. Abgaal waa sugaynay, waa diiday, kama aadan hadlin. Laba waran waa sugaayey, maanta inaad dhahdid warankii kale aad turtudo, aad dhahdid kuwii aad hortayda ku dullaysateen oo aad wax ka qaadateen, kuwii aad u baxsanayseen oo wax siiseen ayaka waa idin difaaceen, waa sugaayey Xasan inaad dhahdid. Laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Markii horena waa ciidankaas gobollada dhexaad ka keenteen, waa difaaci weyseen, haddana waran jabkiisaa wadaa. Nama qabato, ragga ma qabato waran jabkiis. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa dembi. Qof kastoo cayran waxuu nala soo wadaagi karaa dadkaas hooyooyinka iyo waalidiinta ee ilmahooda korsaday, ee aan maal aan waxba loo samayn, ee aan nolol loo samayn, ee xuquuqdii dowladda ku lahayn loo diiday, ee hoggaanka waayey, ee saddexda nin ee kala masayrsan, saddexda nin ba kala masayrsan. Mahadow adigaan ku jeclahay, cayraa u fiican. Saleebaanow adigaan ku jeclahay, Qoorqooraa u fiican. Liibaanow adaan ku jeclahay, Sacdaa u fiican. War saas qabiil laguma wado. War Abgaal anuku ma kala naqaan, way isku cid. War Habargidir dan nin sheegtaa la rabaa, ninku sheegtay ninku shubawaa nooma qaadanto. War dumarka candhada ee haddii Ilaahay kurinay aan waxba garanaynin oo aan hoggaanka garanaynin oo dadka aan garanayn qiimahooda, ha lagu xisaabtamo ragga. War ragga ha lagu xisaabtamo, war ragga ha lagu xisaabtamo. War dagaal waa dambeeyaa. Wallaahi mid waa huba, waxa caawa aan sheegayo haddii ay la iska indhatiro ee ciidan macawiisleeya lasoo qaado, wallaahi waxay ku dambaynaysaa jab iyo halaag, iyo waxay ku dambaynaysaa xisaab la'aan, iyo waxay ku dambaynaysaa guri gablan gablan iyo cayd iyo tolla'aan iyo ciil iyo murugay ku dambaynaysaa. Walaalayaal, kuwii qaraxa isku dhigay oo cayr xaggay ku dambeeyeen? Maxay qiimeyn heleen? Walaalayaal, dowladdu maxay u soo qaadan weysay gabdhihii cayroo Burjood ku dhintay? Walaalayaal, dowladdu maxay u soo qaadan weysay kuwa naga nolo kaga dilay meeshaan Shabeellada Hoose intii joogto Habargiirteeda la qaaday, markaasaa xagga la geeyey? Weligaa ma aragtay ciidan Abgaalo inta la qaado dhul Habargidir la geenayo macawiisleeya? Ma dhicin, mana dhicin, mana dhici doonto. Aan ku xisaabtano dadkanaga. Aan idin sheego, ila dhegeysta qaybtii ugu dambeysay, wiilashaas Habargidir oo hadlaya oo haddii Ilaahay kuroon ka sheekaynaya, haddii Ilaahay kuroon yahay dadkanaga wixii ku dhacay oo sheegaya.
Hadeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka yidhaahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanayd ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaystaan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan muddo 10 beri aad haysataane na meeshaasaad ku haysaanaysaan, maxaabiis baad tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata 27aad, qaybaha kala duwan, ururadii halkaa lagu dhisay, 30aad, 60aad, qaybihii halkaa lagu dhiso lasku.
Waa yahay maalinkii in la guulaysto loo maleeyo in qori aakaan lagaa ilaaliyo iyo xuquuq $200. Maalinkii lagu baadana kaali lagu yidhaahdo, haddaad yeeshid, Ilaah baan kugu dhaarshaye, gabadha jirkeeda gaatay adigaa liita, adigaa liita. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho qof kasta oo cayra maanta waxaan leeyahay, horta anigu waxaan bixi karaaba iska yar, way iska xamaashaa, anu gaarigacanaan ku xamaashaa, laakiin gaarigacanka waxaan ku xamaashaa soo wici doontaan Jamaalow hebela qaaraan loo aruurinaa, 100 keen ama 150 keen, dadkii wac, qaraabadaadii wixii kula meelaha jooga, walaalaha wac, wax soo aruuray hay dhihi doontaan. Hay dhihin walaalow, caafimaadkaaga intuu dhowrsan yahay dhowr. Walaalow, waan ogolahay 100-ka aan heli karo inaan kugu siiyo markaad Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Borijeed markaad difaacaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Dabdamiska markaad difaacaysid qaybaan ka qaadan karaa. Deegaankaaga markaad difaacanaysid qaybaan ka qaadan karaa. Dumarka Habargeeda markaad u dagaalamaysid waxaan haysta waa bixina, waxna waa kula goobayaa. Laakiin walaalow, dameeru dhaan raacday iyo jinni xoole u jire ha noqonin, jinni xoole ha u jirin. Tirada Abgaal ay ku faanayaan ha isku difaaceen, keligood cuntay keligeed ha celceliso. Tuutaa Xasan Sheekh waabaayo waaye, waa sun iyo dhuunkaal, ha yeelin. Aadanow walaalow, caafimaadkaaga u naxa. Wallaahi noloshaadaan jeclahay Aadanow, oo bilaahi oo tallaahi intaas ku gaartay inaan ogolayn. Aadanow, beerkaagaan u naxayaa, beerkaaga, wallaahi beerkaaga, beerkaaga Aadanow, wallaahi bilaahi kuu soo uri doona, beerkaagaa gubanaya. War dadkaan aqaanaa, war Habargediraan aqaanaa, wallaahi waa ilmadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qabiil qalbi fiican oo aad u wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna habaarka Habargediraa ku dhacay. Dadaa waxay ku leeyihin sheekhaal, wallaahi Habargidiraa ka ilmadowsan, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa yeelay 100% ay aamineen, waana dulmiyey. Sidaa awgeed dadka cayrkaa waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan, Habargidirtana waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan. Walaalayaal, saddex nin ayaa la kala qaaday. Saroor Xasan uma baahnaba, degmadii uu ka qaato uma xisaabsana. Saleebaan adaa u fiican, Qoorqoor Galmudug maha iska joog, Galmudug maxasanaa iskale. War Galmudug mahadow adigaa le, war Qoorqoor Galmudugow adigaa le, war noo joog, laakiin wax u noo reeb. Qudulmaal walmanaasib, walakin dadka, walakin shacabka, walakin deegaanka. War deegaanka, war maalka qaata, war magaca qaata, wax noo reeba. Maalka waa qaadanaa, magaca waa qaadanaa, dadkana waa laqaa. War isuma qaata. Hadda kore niman ayaa Allah waxay dhaheen hebel waa dad cun, hebelna waa xoolo cun, yaan dooranaa? War waxay dhaheen xoolo cunka noo doora, dad cunka naga daaye, dad cunka naga daaye. Dad cunaad noqoteen, Qoor Qoor iyo walaalkay Mahad iyo haddii Ilay kuray Liibano, dad cunaad noqoteen. Gobonimo ma rabtaan, xil ma rabtaan, waxba kuma bedelinaysaan. Siyaad Barre markuu SDF soo celinayey, dekadda Hobyan Barrena waa u dhisay, dekadda Boosaaso u dhisay, nabad sugid iyo taraafiko iyo turbataariyo iyo boolis magaalo kasta u geeyey. Ma jarteen? Waa xilligii Siyaad Barre ogow, meel kasta tarasbastaraale iyo nabad sugid iyo balaayo ku xaabiyey, dekadna waa u dhisay. Qabiil la soo celinayo dekadda Hobyo haddiina loo dhiso waa gartay, waa la gartay, wax la garanayo waayo. Haddii ciidan iyo nolol iyo maaliyad iyo dowladda waxeeda aan qaybsanaynana, laakiin Saalax iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Tuur Yare, Hebel Tuur, Bashiir Goobe iyo Maareeye iyo Heblaayo Gobson iyo wasiirka maaliyadda ayaa calafkii haysta. Bixiya lacagta waryaada, haddiinaan bixinin ma jirto. Gootu Kismaayo bayna laxdurad. War walaalayaal, hal midaa la rabaa. 1977-dii waxaa laga joogaa 50 sano 2 sano dhiman. Dagaalkii markii lagu soo jabay, shan nimoo Habargedira oo Galaal uu noo sheegay ayaa dabka lagu shubay. Intii kaloo Daarood ahayd daday yeesheen. Waa ninka laleeyahay Dooyaale, waa Galaal, waa Xaashi Carin Roble, waa Caare iyo niman lamidoo noocaasoo Habargedira ayaa la yidhi shantii naasu sii jooga meesha gala, intii kalena waa baxday. 50 sano kadib waxaan taagannahay Shabeellada Hoose Habargedirtii joogtay inay ay taagan tahay meeshii la dhihi jiray halkaa, ciidankii Galmudug joogana inay taagan yihiin haddii Ilaahay kure Ruunurgoodu ciddiisii ka carartay, shacabkeennina loo soo wado. War 50 sano kadib manakaa doqona? Maxaa Soomaali naga takooray, xilligaasna naga takooray? Weligeed ma hoggaan la'aan ahaanayna? Goormaa isbedelaynaa? War 50 sano kadib ma waanaan qaangaarin? Ma waanaan rajul rashiida lahayn? Ma waanaan rajul rashiida lahayn? Habargedirta 69 sano maxay halkood ugu dhacaysaa? War aan xisaabtanno walaalayaal, war anaa idin xisaabtamayo, warkayga qaata, aamina. Wallaahi baanan Abgaal nacayb gaar u qabin, laakiin hadalkoodaan naf lahayn. Challenge yarna waa kula jiray oo waa tusaayey bal hadal xumada inay macno samaynayso.
Haddaba ku soo waco qofka Abgaalkaana maba isfahmaysaanba. Dowladda kuruskeeda adiga ma la bixino, aniga xaan haysda ayaa tahay, adiga waxbuudhan, war iga tag, shurkaa ku raaci. Aniga waxaan ahay baalkii kale, war iga tag, kuma kala aqaanay wixii adiga haystee. Fiiri, degmooyinkii waa naga qaaday. Fiiri, gobolka Banaadir maxkamadda wuxuu ka qaaday Cayr, Harti Abgaal u dhiibay. Fiiri, Bashaarna wuxuu ka qaaday taraafikada, Harti Abgaal u dhiibay. Farmaajo waa Mariixaan, wiilka lahana Saruura laga qaaday, Maxamed Jaamac Yare. Degmada waa Beri waxaa laga qaaday Saleebaan Saruur, degmadiisii waa la tuuray. Mahad waa laga qaaday, migrationka waa laga qaaday, hal jaynaan joogno waana laka qaaday. Waxbana looma ziyaadiyo, ciidan ma hayno, calaf ma hayno, saraakiisheenna waa la ruqseeyey, wiilal cusubaa loo baahan yahay. War gacalay, waxaas xisaabay rabaan, war waxaas xisaabay rabaan. Barakicintu waa nooqaas, hal qof oo Abgaal lama barakiciyo, way kuwa baradejin macaawanada hal qabiila iskale. Cabdiraxmaan waa soo aruuriyaa. War waxaa sax maahan, war waxaa sax maahan, war waxaa sax maahan. War ninkaanu waana dullaystay, aan iska dhicino. War waana dullaystay, yacaan iska dhahno. War aan la xisaabtanno, aan la xisaabtanno. Oo haddii Ilaahay ku reeciya loo ciidamiyaa nin qaylinaya wax loo taraaye, aan wax la kala goosanno, waxa aan ku dhimana aan oqoonno. Futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayaysan noqonin, futo dhaqanna ma hayo, faras dhaqanna ma hayaysan noqonin. Ha xisaabtanno walaalayaal. Waa dembi, waa crime qof aan dowladda u sharciyaysnayn oo qabiila oo macwiislaa meel aan deegaankiisa in la geeyey in the history waa dembi. Majeerteen macwiislaa lama keeni karo, Xawaadle macwiislaa Habargidir uma dagaasho, Raxweyn macwiislaa ima dagaalaan, Isaaq macwiislaa meel kama dagaalo, Abgaal macwiislaa ima gurmado. Macwiisladu waa private waaye, qabiilka iskale. War ma waa sacayr ugaas lahayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kuntu min adaalimiin. War ma waa sacayr nabadoon lahayn? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inna kuntu min adaalimiin. Maana ugaas u ah, maana nabadoon u ah. War waa maxay dadka noocaas raqiistu ah? Quality-ga fiican laakiin hogaanka aan lahayn. Sorry for Habargedir, khaasatan beesha Ceyr caawa la hadlayo. Hala xisaabtamo walaalayaal, ma doonayno. Qoorqoorow adaa Habargedir u fiican kunkeen, Libaanow kunkeen, Mahadow adaa u fiican kunkeen. Hal nimaa dhahaya, ayaku ma isdhahaan oo hal kun keenaan oo wax ku beddeshaan oo ku xisaabtamaan oo power veto power yeeshaan oo dadkooda la barkicinaya diidaan oo xisaabta dowladda wax ka qaataan oo safaaradaha wax ka qaataan oo maaliyadda wax ka qaataan oo qiimihii Muqdisho kulahay yeeshaan oo gobollada dhexe dekadooda dhistaan oo dowladda waxay kulahay ka qaataan oo macaawanada qaybta rag waaye. Markaas waa rag, waa taageeri lahaa. War ragnama hor kicin, gunbaana hor kacday aan dadkan qiimahooda oqoone, anaa aqaan qiimahooda. Habargediray warkayga maqla. Ceerow jooga, jooga, magaciin jiri jooga, dagaal waa dambeeyaha jooga, jooga, dagaal waa dambeeyaha jooga. Taariikhan ka hadlayaa saxa, taariikhdu dadkay bartaa, dunida waayaheeda ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Taariikhdu dadkay bartaa, dunida waayaheeda. Xashaa tuuta gashaday annaga waxba nooma tarto. Waa kuwaasa wiilasha Habargidir la xabadaynayo. Taariikhda waaye. Taariikhda in the history, 3000 oo wiiloo Habargidir oo Sacabooleeya oo Muqdisho lagu dhex xabadaynayo, gundnimadaas ma sugaysi? Ma waan loo aaraynin? Ma waan lagu xisaabtamaynin? Ninku sheegtay ninku shubo waa miya? Ma kuwa cusubaa la isticmaalayaa? Cosobkayga wuxuu yidhi ninkii tuugahaa, cosobkayga iyo tirada cayraa isla eg, habeen kastaba gurigaan wax ka xadaya. Cosobkayga, cosobsigayga iyo tirada cayraa isla eg, habeen kasta nimaan siraa cayra, naftayda, cimrigayga iyo cosobkayga isla eg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha la xisaabtamo walaalayaal, ha lagu xisaabtamo dadka. Live aan ku jiraa saaxiib, live.
Jamaal, salaamu calaykum.
Live aan ku jiraa, live.
Ayaa dhow soo wacaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, aan istirino, sii socod iyo soo socodba aan istirino, aan istirino waxaan guul iyo guuldarro gaarnay, aan istirino xil iyo xil la'aan, aan istirino meesha aan joogno, aan istirino xilligii Galaal inuu yidhaahdo dabkaa laigu shubay, maantana aan leenahay dabkaan ku shubaynaa. Maanakaa doqona si aad marrawaaba lagar dadka wuxuu ku haystay, hadda yaana xoogaya. Waa crime, waa dembi, waa faldembiyeed, waa tahriibin, waa layskula xisaabtamayaa. Wiil shacab booleeya oo shacaba oon diiwaan gashanayn, oon tababarnayn, oon qalabaysnayn, oo wax u dagaalaya aan aqoon, oo aan dowladda wax ku lahayn, oo dhaawaciisa aan laga fikirayn, ninka soo qaada waa dembiile. Qof kastoo Ceyrow ka qayb qaado, qof kastoo Habargeerow ka qayb qaado, walaala gees loo bixiya. Haddaan dagaalayna xataa gees aan ka dagaalno, hal gees maaha annaka in magacana cid kala qaadato, dhimashadan aan qaadano. Dagaalka waa naloo daynaa, waa gelaynaa, wixiinaan qaadanaynaa, dowladda qaybteennaan ka qaadanaynaa, magaca dagaalkaan qaadanaynaa, guusha dagaalkaan sheeganaynaa, dhaawaceennay dhimashadeena maaliyadeennaan qaadanaynaa, dekedeennaan dhisanaynaa, kadib waa ogolnahay. Laakiin si bilaa macnaa ragga isaga dhinteen.
Ma ogolin. Intaasaan uga hadlayaa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.